Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaca fulinta ee xisbiga, garabka dhalinyarada iyo haweenka xisbiga Wadani, laamaha dibadda iyo guddoomiyaasha gobollada, wuxuu hambalyo u dirayaa xuska sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaana uu munaasabadda sanad guurada ugu hambalyeynaya guud ahaan ciidanka qaranka, haweenka iyo carruurta iyo qoysaskooda. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu ku sifeeyey ciidanka qaranku inay yihiin lafdhabarta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taagan tahay, heeganna u yihiin difaaca dalkooda, diyaar u yihiin in dadkooda islamarkaana ciidanka qaranku ay yihiin cudud lagu go'o. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu xusay in xisbiga Wadani uu mar walibaba xurmo iyo xushmeyn weyn u hayo ciidanka qaranka, qorshaha iyo siyaasadda xisbiga Wadanina uu yahay in ciidanka qaranka daryeelkooda, mushaharaadka iyo munaafacaadkaba loo kordhiyo si noloshooda loo ilaaliyo, islamarkaana guryo gaar ah qoysaska ciidanka ay helaan. Guddoomiyuhu waxa uu ugu dambeyntii Alle uga baryay ciidanka in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan nabad iyo horumar waara. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun. Xamse Dabaare, Telefishinka Somali Channel, Hargeysa.